Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga, soo dhawaada, soo dhawaada axbaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu axbaabi, soo dhawaada. Waa barnaamijkii aan soo qoray galabta, insha Allah, maxay ahayd, 5-tii galabnimo. Waa qeybtii labaad ee ahayd mideynta Gorgaate iyo Dulmidiid. Mas-uul sare ayaa Nimca Maxamed Maamam waa ku salaamay. Maxay ahayd, mas-uul sare oo ayaa, maxay ahayd, barnaamijkayga la qayb qaadanaya, soo diyaarin Axmed Cali Hudey, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ku salaamay Axmed walaalkay. Marka hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo, barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa hees ka turjumaysa Dulmidiid oo walaalkaygii sameeyey, uu hadhow noo sheegi doono siduu u sameeyey iyo sababta ay tahay. Marka biidni illaahi alkariim, kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijka. Raali ahaada, waxyar ayaa qaldan. Haddaa maqlaysaan Axmed, haddii la maqlaayo iyo Sheekh Shariifkayna inaadeer soo dhawow. Haddii si fiican loo maqlaayo hala ii sheego oo maqalka uu fiican yahay.
Walaalkii aan dhalanay naska layla dhigaye, dhabta layla saaro. Walaalkii dharaara ruuxii jirkaygiyo dhiigaygu tabayo. Walaalkii aan dhalashiyo dhaxalkaba wadaagne ila ahaayo. Walaalkii aan dhibidnay.
Codka sax maaha, codka.
Codka sax maaha.
Ku dhaweey xoogaa codkaaga.
Insha Allah biidni alkariim waa haye.
Dheeree wax yar.
Sax maaha.
Uu gaaban yahay, codkaa gaaban.
Ama codkaa gaaban miya?
Haa. Bilow, soo bilow, soo bilow.
Okay. Insha Allah walaalayaal, sugaya, waa inaan soo bilaabaa kabacdina waa inaan
Waana gogo'ayaa marmar dhexday, marmar ka gogo'aysaa. Waa inay si fiican loo maqlaa hadii lahayd.
Biidni lillahi alkariim.
Hadda okay waay.
Walaalkii aan dhalashiyo dhaxalkaba wadaagne dhiga ila ahaayo. Walaalkii aan dhimirli jidka uga dhaqaaqe magaciisa dhumiyo. Dhambaal khayrle iyo nabad, dhambaal khayrle iyo nabad kuma gabaya. Dhambaal khayrle iyo nabad, dhambaal khayrle iyo nabad kuma gabaya. Nagamalaha ruuxii shaydaan ku dhaato qalbigan ka dhoohane. Dhibaatadii ku gaartiyo dhiilada ku haysaa ay dhibsataa naftaydu. Nabi Yuusuf dhagartii cadowgeenu dhigayba ceelka loogu dhaafay. Waxaa noo dhaxeeyana waa dhaqamashayda nagu kala dhex ooge. Dhambaal khayra iyo nabad, dhambaal khayra iyo nabad kuma gabaya. Dhambaal khayra iyo nabad, dhambaal khayra iyo nabad kuma gabaya. Nabti waxaan haminayaa inta niilka lay dhigi inaan goosha dhalinne. Naar waxaan ku marayaa abayaasha shayda inaan dhababi doone. Nabti waxaan haminayaa inta niilka lay dhigi inaan goosha dhalinne. Naar waxaan ku marayaa abayaasha shayda inaan dhababi doone. Dhambaal khayrle iyo nabad, dhambaal khayrle iyo nabad kuma gabayaa. Dhambaal khayrle iyo nabad, dhambaal khayrle iyo nabad kuma gabayaa. Dhambaal khayrle iyo nabad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay heestii in la wada dhegeystay. Axmed, waa ku salaamay walaalkay, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka qaybtii labaad oo cawada ahayd iyo qaybtii hore oo hore u baxday, isla barnaamijka midaynta walaalaha Gorgaate ee Dulmadiid oo adigu aad ka tahay hogaami garwadeen ka tahay.
Marka insha Allah sidaad u samaysay iyo wixii dhan hore ayaan uga wada hadalnay. Heestan adiga oo Axmed Caluudey ayaa sameeyey, iyo codkana waxaa ku luuqeynaya Cumar Sheekh Ismaaciil. Su-aasha labaad oo aan ku rabay inaan ku weydiiyo, su-aasha koowaad oo rabay inaan taas waa taa, su-aasha koowaad oo rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay: goorma ayaad samaysay heestan, Axmedow?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Xalimo. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaanba daawadayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Heestan waxaan sameeyey 3da bisha Octoobar oon hadda ku jirno. Waxaana la tumay heestan 8da Octoobar. Heestani waxay jirtaa 4 maalmood ayay jirtaa.
Heestan marka macnaha aa u samaysay iyo sida aa u samaysay, maxay ahaydtay, bal faahfaahi xogaay heesta.
Waa mahadsan tahay. Marka koowaad horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay la socdaan barnaamijka halkaan u fadhino. Waxa weeye in qof Soomaali ah oo Muslim ah oo waddankiisii jooga inuu carradiisii iyo ciiddiisii iyo dalkiisii gudihiisa inuu dhibaato ku dareemo, oo qof kasta, qof kale oo Soomaaliya yahay walaala, uu dhibaato ku gaarsiiyo. Arrintaasaan horta diidannahay annaga. Marka koowaad hortaas in laysla fahmo waay. Heestan ujeeddada waxaad haddaad dhegaysato waxaad dareemaysaa, waxaan ka hadlayaa oo heesta page-keeda hore ka hadlaysaa wada dhalashada naga dhaxaysa. Waxaad ka hadlaysa, aad arkaysaa oo kale in waxay leedahay dhalasho iyo dhaxal baa naga dhexeeya. Marka heestan ujeeddada loo sameeyey waxay tahay haddii wax dhacaan waa in ay la helaa meel loo saaro, cid loo saaro in la helo way. Heestan markaan ka hadlo dhalashada, markaan ka hadlo, haddana waxaan kaga hadlayaa yaa ka dambeeyey. Waxaad ka arkaysaa Nebi Yuusuf, horena waan u sheegay, calayhi salaam, in shaydaanku dad u sameeyey, uu leeyahay walaalkiina aabiin idinka jecel yahay, iyaguna oo iska dhaadhiciyeen hadday ka takhallusaan. Marka waxaan markay ereyda ka mid ah, Nebi Yuusuf dhagartii cadowgeen u dhigay baa ceelka loogu dhaafe, waxa noo dhexeeyana waa dhaqamo shaydaan nagu kala dhex ooday. Marka waxa weeye dhagarta yaa dembigaan iskale? Waxa weeye marka dembiga shaydaan baa iskale, laakiin shaydaanku dad buu adeegsadaa. Marka hees way macno badan tahay, laakiin waxa weeye ujeeddada heestan loo sameeyey waxay tahay in ciddii dembi la qaato la helo. Waxaad ka arkaysaa heesta dhexdeeda inaan leeyahay walaalkii aan dhimir li'i jidka uga dhaqaaqee magaciisa dhumiyo. Macnaha qof walaaltinimadii aan uga tegey oo aan magaciisii xataa dafiray, oon macnaha magaciisii aan xataa dhulka dhigay ayay ka hadlaysaa. Marka heestu waa badan tahay, laakiin heesha ujeeddadu waxay tahay in xal la helo, qofkii qalad ku yimidna ka garaabo, wixii kalifayna la sheego inay shaydaan tahay iyo naf. Markaasaa waxaa la heli karaa meel looga gudbo iyo horusocod ayaa la heli karaa. Marka ujeeddada heestan ku salaysan waxa waaye garaawshiyo, dareenkii walaaltinimo in la muujiyo, wixii la sameeye la sheego, ciddii ka dambaysay sababta eedna la sheego. Ujeeddada ka dambaysa intaas weeye. Iyo waa fariin, waa dhambaal. Heesta magaceeda waxaa la yidhaha Dhambaal. Dhambaalkaas waxay tahay xusuusin walaalkay. Waxaan ka hadlaya Soomaalida inay ila fahamto waxa weeye halkan waxaa laga hadlay hal beel oo heshiinaysa iyada dhexdeeda. Waxa weeye dhibaatadu waxa haysato waa dallad Soomaaliyeed oo ballaaran. Qiyaas ahaan anigu waxaan qiyaasayaa ilaa 4 million Somalis, 4 milyan oo Soomaaliya dadka aan ka yarayn yaa xaqiraad iyo dhibaato ku jira, oo mataqaanaa arrintaan wada saamaysay, oo xaqii ay Soomaalinimada ku lahaayeen, xaqii ay dalka ku lahaayeen, xaqii ay walaalahood ku lahaayeen, xaqii ay Islaamka ku lahaayeen, intaba ay maaragtay meesha ka maqan tahay. Marka heestani way wada taabanaysaa, waan ka wada garaabaynaa, laakiin waxay la soo kulantay walaalaha haddeertaan wada hadalladu ay u socdaan oo kulansan in macnaha laysu garaabo oo qof walbaaba uu qirto wixii maaragtay aan qirto aniga shaksiyan, anigoo mataqaanaa qof abwaan ah, wax alifo ah, inaan mas-uul ka noqdo qirashadii wixii dhacay iyo ciddii loo saari lahayba inaan keeno. Marka heestu sidaa wey.
Axmed, adi aadaa u mahadsan tahay oo sida yacni aad Runtii heesta wax badan bay taabanaysaa, meelo badan bay taabanaysaa, waana runtii
Adoo wax yar iga raalli, adoo wax yar iga raalli ah, aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo si aan la soo koobi karin oo kal iyo laaba uga mahad celiyo al-ustaad fanaan Cumar Sheekh Cismaan Ceel, oo aan muddo dheer walaa asxaab ahayn, dad walaala ah aan nahay muddo 30 sano gaaraysa, oo heestan habeen iyo maalinba u soo jeeday siday ugu soo bixi lahayd muddo kooban oo 6 maalmood gudahooda. Asaga iyo ciddii ka caawisaba waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Taariikhduna waa idin xusi doontaa, annaguna idinma ilaawi doono.
Waa mahadsan tahay ustaadkana. Insha Allah waxaan jeclahay inuu ku maqlaa, hadduusan hadda ku maqlaynin inuu ku maqli doono biidni lillahi alkariim. Marka Axmed, maxaad maxay ahayd yani is leedahay way soo kordhinaysaa heystan?
Walaal, waxay soo kordhinaysaa, dadku markay wada hadlaan ayaa la isfahmaa. Midda kale, Soomaaliya waxay tidhaahdaa, Soomaalidu oraahda ayay dadku oraahday isku fahmaan, xooluhuna urtay isku gartaan. Waxa weeye, heestani waxay ka hadlaysaa waxaan hore looga hadlay: ehelnimo, walaalnimo, soomaalinimo, islaamnimo aan hore looga hadlin bay heestani ka hadlaysaa. Waxbay furfuraysaa. Marka walaalkii dhibka tabanayay markuu dhegaysto, wuu fahmayaa in walaalkii ka garaabayo. Waxaana rabaa Soomaalidu dham inay ka garaabaan arrintan. Arrintani arrin dhici karta maaha. Qurbaad joogtaan, dal shisheeyaad joogtaan, waad ogtihiin diiqadda iyo xanuunka aad dareentaan markii lagu eego si gaar ah ama hadallo aadan jeclayn lagugu yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan tusaale soo qaato. Beri aan waddan Yuruba joogay yaan class fadhiyey muddo hadda over 20 years ago. Marka islaantii caddaankaada wax dhigaysay yaa waxay sawirtay tallaajo. Marka waxay tidhi, dadkii caddaankaa meesha ila fadhiyey oo dhan bay taabatay, waxay tidhi: "Adiga iyo adiga iyo adiga waan ogahay inaad garanaysaan, laakiin anigay tiri, adigu ma garanaysaa? Haddi waa tallaajad." Markaasaan waxaan ku idhi, "Tan ma garanayo, laakiin waxaan nahay independent country baan nahaan," ku idhi, "ayraboorale oo xiriir caalamka laloo calan leh, madaxdiinuna ay timaad, kuwanaguna idin yimaadaan. Laakiin waxaan ku idhi, madaxdiinadu markay noo yimaadaan, geed korkii baan la seexanaa, guryo ma qabno, guryo geedaha korkoodaan ku nool nahay. Marka dad nuucaasaan nahay." Way naxday. Marka waxay tihi, "Uma jeedo saa cunsuriyada, uma jeedo." "Cunsuriyad baad ula jeedaa," baan ku idhi. "Waxaad iga soo dhex qabatay dadka inaan madow aada iga soo dhex qabatay. Marka waxaad garan weysay dal jira iyo dad jira inaan ka imid baad garan weysay. Marka waxaad garanaysaa dhibaatada ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay in qofka mataqaanaa uu dareemo diiqad. Marka waxa weeye, qofka Soomaaliga ee Muslimka ee waddankiisa jooga, haddii diintiibuu ka baxay laleeyahay, ha waa wax la garan karo oo saa loo colaadinayo. Hadduu leeyahay waa traitor oo waddankiisiibuu jaajuusay laleeyahay, loo colaadinayo. Laakiin qoomiyadan oo qiyaasay inay qoomiyada badan oo la isqilaayasay 4 milyan inay yihiin, inay dalkiisa, dalkooda gudahooda ay diiqad ku dareemaan iyo inaysan xaquuq ka helayn, waa xanuun aad u badan. Sababtoo iyaga hadda markay qurbaha yimaadeen waxaasu ma saamaynayaan, ma saamaynayaan, sababtoo horay ugu soo saameeyeen dalka gudihiisa. Marka waxay furaysaa albaab ah, war ha la dareemo waxaan qof Islaam baa tahay, Ilaahay abuurtay, Ilaahay baana bini aadanka karaameeyey, Ilaahay baa gacantaydaan ku sameeyey yidhi bini aadanka, ya Ilaahay baa karaameeyey. Marka who are you? Marka qof Muslim ah oo adiga kula mida oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay mataqaanaa karaamo siiyey, adiga markaad maaragtay aad magac xun u bixinaysid amaad si xun ula hadlaysid ama aad leedahay waad iga duwan tahay, maxaa tahay adigu? Maxaa tahay? Marka walaashay, qadka inaan ka baxo ma rabo, laakiin waxa weeye heestani albaab bay furaysaa. Waxaan rajaynayaa kuwa kor isu qaadqaadaya inay ogaadaan inuu bini aadan yahay liita oo daciifa oo xaqiir ah, uu dhiman doono isagoo keligii ah, isagoo keligiina qabri la dhigi doono, Ilaahayna wax weydiin, su'aal weydiin doono. Marka waxaan leeyahay, midab isku mid baan nahay, isku luuqad baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, wiil iyo abti baan nahay, ehel baan wada nahay. Marka ma arki karo anigu wax mataqaanaa noo dhaxayn kara.
Marka inta sheeka heestan kaga hadlay inay tahay dhaqamo shaydaan waxaanu inay yihiin nagu kala dhex jira. Marka in waxaas laga gudbo, heestana la fahmo, cid keliya kuma socoto, cidda daalimiinta iyo cidda madluumiinta labadaba way ku socotaa. Marka kan daalimkaana daalimnimada inuu uga gudbo oo Ilaahiisa ka boqo, kan madluumkaa dembiga laga galayna inuu fahmo in walaalihii dad dareen lu ku jiraan, dad islaamnimo inay ku dhintaan raba inay ku jiraan. Wallahi way adag tahay qof inta mithqaala daratin min alkibir uu qalbigiisa ku jiro inuu jannada galo, way adag tahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Anigaa dulmi naftayda ka xarimaya, adinku hays dulminina." Marka Ilaahay baa dulmi iska xarimay oo wax walba awooda. Marka adigoo bini aadan xaqiir ah oo daciif ah inaad dulun la timaadid arrin la qaadan kara maaha. Waxaan leeyahay qof walba intaada dhiman qalbigaaga nadiifi. Heestanina way muujinaysaa inaan nahay dad shaydaan adeegsaday oo shaydaan iska hor keenay oo shaydaan mataqaanaa u waxyooday inaan nahay ayay caddaynaysaa. Marka waxaan is leeyahay wax badanay qaban doontaa iyada iyo dad gabyaa jira, dad geeraaraa jira, gabdho baraanburaa jira, cid walbaa jirta mataqaana wax ku soo kordhinaysaa, wax badanay bedelaysaa. Waana inaan mataqaanaa sugaantuna influence badan bay dadka ku leedahay. Marka waxaan is leeyahay waxbay kusoo kordhin doontaa haddii Alle.
Insha Allah. Axmed, waxa waaye sidaa sheegtaba, suugaanta Soomaaliya waxbaa lagu hoga tusaaleeyaa nuuc walba oo ay tahay, hadday colaad tahay, hadday nabad tahay, hadday yacni wax walba ay tahay, waa suugaanta wax badan bay Soomaaliya u tartaa oo ah gabayo iyo geegaaro iyo wax walba. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqoto mid. Axmed, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo su-aasha ah waxay tahay: adi waxaa tahay nin wadaada, heesana waa samaysaa. Marka bal tacliiqi oo tacliiq ku sameey sida adi oo wadaad ah haddana in the same time aa heeso u samayso oo dadka u deqsiso, oo weliba heestan walaalaha aad u samaysay taabanaysa waxyaabo badan. Bal Axmedow, bal tacliiqi ku sameey.
Horta waa mahadsan tahay. Marka koowaad, qofka muslimkaa waxaan ka hadlaynaa waa hees. Waxaad dembiga lana ereyada maaha, waxa laga hadlaya waa music. Laakiin imagine 4 milyan oo Soomaaliya yaa hilibkooda la cunaa 24/7, la banaystay, cirdigooda la banaystay oo hilbahooda la cunaa. Qofka muslimkaa oo qalbigiisa wax la gaarsiiyana Ilaahay agtiisa waxay ka daran tahay maka oo dhulka la dhigo. Maka oo dhulka la dhigo ee Ilaahay agti ka daran tahay. Marka music yar baan ka hadlaynaa iyo waxyaaba minor ah oo wax la dhegaysta ah. Marka aaway 4 million, 4 milyan oo qof oo Soomaaliya 24/7 dhiigooda la banaysanaya oo magacyo loogu yeeraya? Waxaa mamnuuca oo xaaraan ah in qofka magac xun loo bixiyo, magac xun loogu yeero, waa xaaraan wey. Mideeda kale, waxaa nala amray haddaan munkar aragno inaan ku suulino gacanteenna. Annagu dawlad maahin oo gacanteenna kuma suuli karno, ciidamo ma haysano. Haddaanan ku suuli karinna, inaan carabkeenna iyo afkeenna ku suulino. Haddaanan awoodinna, inaan qalbiga ka nacno. Intaasaa nala amray. Marka waxa weeye waxa aan ka hadlayno iyo dhibka taagan markii laysbarbar dhigo, in maka la dumiyo iyo music wax ka daran, in maka la dumiyo iyo music ma isku dunuub ma noqon karaa? Iskuma dunuub noqon karaa?
Maya.
Hal qofaa laga hadlaya, ogow, waxa laga hadlaya waa one person, hal qof oo muslima oo aad hadal xun ku tiraahdo oo aad qalbigiisa waxyeeshaa laga hadlaya. Waxaan ka hadlaynaa 4 million baan ka hadlaynaa, Soomaali oo loo qaybiyey saddex qayb ka midaan ka hadlaynaa yaa 24/7 cirdigooda iyo mataqaanaa sharaftooda lagu xadgudbaya. Marka annagu midda kale waxa aan ka hadlaynaa ma aha isiisisita kusiima waa soo socdaaye isug aniga kusugima maaha. Waxaan ka hadlaynaa shukaansi maaha, soo jiidasho maaha, wax shahwaad ku saabsan maaha. Waxa aan ka hadlaynaa waa masiir ummadeed. Maadaama ay sidaas tahay, dhibka taagan markaan ka hadlayno, anigu ma lihi muusiga ma banaynayo oo ma dhahayo muusigu waa xalaal, laakiin waxa aan rabno inaan ku dawaynaa ka weyn.
Sababtoo waxa weeye meeshan dhibaatooyin dhibaata markay jirto, adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu eegayaa qalbigaaga, waxaad u jeedo Ilaahay ku og yahay. Marka annagu waxaan rabnaa fidno aad u weyn oo fidno ka weyni aysan jirin in dadka muslimiinta kala dudaan, in dadka muslimiinta isnacaan, in dadka muslimiinta iskarhaan, in dadka muslimiinta isdhabeeyaan, cirdigeeda banaystaan, yaa ka weyn in muusig la tumo. Marka ciddii tiraahda maxaad muusig u tumaysaa, waxaad muusig u samaynaysaa, meel baan isla soo fadhiisanaynaa, ha yimaadeen, shiquu raba ha ahaado, caalimkuu yimaado ha ahaado, waxa uu ka aamusan yahan kala doodaynaa oo la hor fadhiisanaynaa. Marka isaga waxa uu qiil sameeyo xaaraanta uu ka aamusay, hana baneeyo dembiga uu ka aamusay iyo ha isbarbar dhigo oo aanu ka hadlayn iyo midkaan aan gelayno. Waxaana Ilaahay ka weydiisanaynaa niyaddeenna awgeed, Ilaahay waxa yareen gelayno waa xalaal dhihi mayne, Ilaahay wuu noo dhaafay, Ilaahay qulubteenna uu eegaya.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Axmed walaalkay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa runoo dembiga maxay ahayd ka weyn oo la gelayo ayaa ka badan, iyo dunuubaha maalin walba socda ayaa ka weyn. Taas waa sidaa u tiri. Axmed, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo oo ah, yacni ugu dambayn maxaad Soomaaliya faraysaa, maxaad faraysaa walaalihii ay ku socotay haystaan, maxaad leedahay adoo kala qaadaya? Ku soco.
Waa aad iyo aada u mahadsan tahay. Marka koowaad horta guud ahaan Soomaalida waxaan leeyahay, hadday yihiin walaalaha la dul ah, kuwa madluumiinta iyo kuwa dulmaya, miday rabtaba ha ahaado, waxaan leeyahay marka koowaad kuwa wax dulmayow oo dunuubta ku jirow, ee ka garaaba wixii hore, ka garaaba. Haddii beri hore diin la'aanay jirtay, diintii waa la bartay, nin walbaaba gurigiisay taallaa, kombyuutarkiisay ku jirtaa, telefoonkiisay ugu jirtaa. Culummadu ma aha kuwii loo safri jiray, axaadiista loogu safri jiray maaha, intaasoo kun loo jeri jiray. Diintii meel walbay taallaa. Qof walba horta waxaan leeyahay inay Soomaalidu si guud uga garawdo. Ciddii sulda haysata, ama maamul goboleed ha ahaato, ama dowlad dhexe ha haysato, ama qof xataa degmo ka taliya ha haysatee, suldadaas adiga aad haysato, awooddaas aad haysato, Ilaahay uu kugu xisaabtamaya. Waa inaan cid hoostaada lagu dulmin, waa inaan cid hoostaada lagu dhibaatayn, waa inaan cid hoostaada loogu gafin. Ayagana waxaan farayaa, Ilaahay wuu idinla xisaabtamaaye, ka cadaalad fala meelahaad ka talisaan. Waxaan kaloon rabaa inaan u sheego qof walba oo suldad haysta inuu waxa loo dhiibay ka cadaalad falo, oo hadday shaqo tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday ay tahay wax walbo ay tahay, in ummadda loogu cadaalad falo oo aan cidna ina adeer loo soo dhawaysan, qofna loo riixin. Taasna midaasaan dhihi lahaa. Walaalaha heestan dhegaysanaya, mataqaanaa nuuc kasta oo yihiin, waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, waxa aan ka hadlayno waad fahmaysaan, wax aan ka hadlayno waad fahmaysaane, ka garaaba kuwa mataqaanaa wax dulminaya. Walaalaha kale waxaan leeyahay dembiyada laga galayo, walaalayaalow, dhibkan wax badan aad ku samarteen, wax badanna wuu idin soo haystay, maantana waa laga hadlayaa. Haddii inaad maaragtay sabar iyo dulqaad waad soo muujisane, laydinma weydiisanayo, laakiin inaad ilowdaan wixii hore oo walaalihiinna intii idin soo dhawaynaysana aad soo dhowaysaan oo aad iscafisaan oo aad walaalo noqotaan oo aad garbaha isqabsataan. Haddii ciddii aan mataqaanaa aan idin soo dhowayna oo aan walaaltinimadii iyo wadajirkii aan ogolayna, ciddii aad tidhaahdaan Ilaahu ciddii mataqaanaa hanuun u qoran yahayna soo hanuuni, ciddii aan hanuun u qornayna Ilaahu naga qaboo na dhaafi. Xaquna waa noocaas weeye. Marka guud ahaan waxaan ku baaqayaa, isir qura baan nahay, qoomiyad qurahaan nahay, wax aan kala nahay ma jirto, wil iyo abti baan nahay. Dadkan haddeer isdhibaataynaya dad wada dhashay weeyaan. Annagu ma nihin dad laysku qasbay oo gumaysi isu keenay, ma nihin dad kale isira, ma nihin. Waxaan nahay hal qoomiyad oo Soomaali la yidhahdo, luuqadeennuna waa hal, waa Soomaali. Waxaan nahay haddana dad muslimiina oo hal diin wada haysta. Marka ma jiri karto sabab aan isu dhibaatayna, ma jiri karto. Waxaan heestan uga hadlay in shaydaan naga dhex adeegtay, in shaydaan naga dhex adeegtay oo ah in marka Oo heestaa eryadeeda waxaa mid page kamida waxaa kamida, tudac kamida waxaa kamid ahaa raba inaan ku soo celiyo: Nebi Yuusuf dhagartii cadowgeyn u dhigay baa ceelka loogu dhaafe, waxa noo dhexeeyana waa naqamo shaydaan nagu kala dhex ooday. Pageka dambena waxaa ku jira dhaar waxaan ku marayaa, waxaa ku jira dhaar waxaan ku marayaa dhabayaasha shaydaan inaan dhababi doone. War waxaana haystaa waa shaydaan, shaydaanna waa cadow. Ilaahay baa noo sheegay, waa kii Ilaahay ku amar diiday. Marka asaguna wuu ku dhaartay inuu yidhi inuu ummadda kuwa aad iga Ilaahayow waxaan uga hor imaanay uga imaanayaa bidix iyo midig iyo gadaal iyo horay, waxaadna ka heli wax yar moogiye, wax ku caabudina waad ka weyn doontaa. Ilaahayna wuxuu ugu dhaartay adiga iyo wixii ku raacba cadaab baan idinku shubaya. Marka walaalayaal, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqono, aan Ilaahay cafis weydiisano walaalaheenna. War nin walbow ninka kula deriska oo walaalka ah oo intaasoo sano aad dulmaysay, oo intaasoo sano aadan dhibaataynaysay, oo intaasoo sano wax kaa tabanayay, xataa haddaadan afka ka dulmin kaa aaminsanaa, u tag, salaan, marxabay, la heshii, cazuun, cafis weydiiso. Haddaan taa Ilaahay mataqaanaa. Bal hadda waxaad arkaysaa dhibaatadan haysato oo dhan. Hadda aaway kuwii waaweynaa oo geela cuni jiray? Meeye? Iyagaa is cunaya, iyagaa isbadhamaynaya, iyagaa iswada assassination isku wada samaynaya. 30 sanaa sidaas la isu baabi'inaya. Marka innagii dhammaan waxaan noqonnay dad dhulba dadba oo qoomba ow yaa ku leh. Marka Ilaahay ha loo wada noqdo, Ilaahay cafis ha la weydiisto, hana laga baxo waxyaabaha lagu jiro. Sidaasaa horumar dowladnimo, Soomaalinimo, islaamnimo iyo aakhiro lagu guulaysto, Ilahay xaggiis khayr laga helo lagu gaari karaa. Waana mahadsanta.
Axmed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaalkay, jazaakum Allahu khayr. Maxay ahaydtay programka sida sharafta leh ee aad uga qayb qaadatay, aad baan kuugu mahad celinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana ujeedaa walaashay Xamdi Kalgacal oo iyadana rabta programka inay ka qayb qaadato. Waan soo dhawaynaynaa. Marka insha Allah walaalkay Axmed, adigana waa ii hoos ii fariiso hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Codka waxyar iska hagaaji, heesta waa gogo'aysa.
Waxaan haminayaa inta ninka laydhigi inaan goosha dhaline. Ar waxaan ku marayaa abayaasha shayda inaan nababidoone. Dhabaal khayr iyo nabad, dhabaal khayr iyo nabad, kuma dhabayaa. Dhabaal khayr iyo nabad, dhabaal khayr iyo nabad, kuma dhabayaa. Dhabaal khayr iyo nabad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Axmed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay heestan Dhambaal oo aa ugu talagashay walaalaha. Kolleyna waxaan fahmi karaa, horena waad u faahfaahisay, cid walbaaba inay uga bogan karto ama ay fahmi karto miraha iyo waxa ku jira iyo sida loogu talagalay. Marka insha Allah biidni alkariim, aad iyo aad ayaad Axmed u mahadsantaha walaalkay. Waa barnaamijkii oo ahay, waa qaybtii labaad oo soo bilaabatay wiigii horeeto, midaynta walaalaha Gurgaad. Ku soco, Axmed.
Abay, waa mahadsan tahay. Aad iyo aadan u salaamaya dhammaan daawadayaasha. Waxaan kaloon salaamayaa Suca Xamdi Kalgacal, iyaduna inay maaragtay ra'yigeeda ka dhiibato haddii Ilaahay idmo, haddaad waqti u hesho. Aad iyo aadan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaalkay Xamdi. Insha Allah waan soo qabanaya hadduu Ilaa yiraahdo. Allah yardag caleyk Axmed, aad iyo aadaan kuugu mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xamdi, insha Allah walaalo waa kusoo qabanaya hadduu Ilaa yiraahdo. Joogtay hadda in yar ka hor. Xamdi, ma maxay ahayd Xamdi Kalgacal, kuma waan ku arki karaa, laakiin kaamaradaada ma arko xabiibti. Soo qaado kaamaradaada, kaamarada soo qaado. Xamdi, kuma arko. Xamdi xabiibti, ma ku arko. Haddaan ku arkay Xamdi, haddaan ku helay.
Hallo, malay maqla?
Xamdi, si fiican xabiibtii, soo dhawow.
Waa dhowahay, waad mahadsan tahay adigiyo intiina daawanaysa. Madaxdeena waan salaamayaa meel kastay joogto, u horeeya Axmed Cabaas, Maryar, Midnimo Qaran, dhammaan hablaha guluubka, maasha Allah, sida fiican u wada. Adigana waan ku salaamayaa walaal, aad baan kuu salaamaya Xaliimoy.
Insha Allah Ilaahay idankiisa. Kolley barnaamijka wuu dhaafay, waxaan kasoo gaadhay hadalkii dambe iyo heestaa daartay. Maasha Allah, tabaarakallah. Number one waan qaadanay. Kolley xaalka sidaad u ogtihiin, ma garanaysaa, guushana way iman doontaa. Ma garanaysaa, magdhowdana oo sida, ma garanaysaa, heestana lagu sheegay waa kusi Ilaahay idankiisa. Waxa weeye wax kaste, ma garanaysaa, xal bay leeyihiin. Waqtigii, ma garanaysaaye, dadka lagu tilmaamaya waxayna ahayn 4.5 waa boon, waa midgaan, waa gabooye, waa sidan, waa lasoo dhaafay. Guushii hadda wax yar bay noo jirtaa, xidigahan maraynaa, dayaxii baa noo hadhay inaan gaadhno insha Allah Ilahay idankiisa. Marka dee kolley waxaan dhahaa garan maayaba, waayo maalin kasta oo WhatsAppkan ka hadlaa, meel kastaan ka hadalnaa, ma fahanti?
Inoo Xamdi.
Haa, marka guul iyo gobonimaan inoo rajeynaya walaalaha ima gargaartay meel kastaad joogtaan. Waxa weeye inta ma garanaysaa naga dhiman labada dacalba, insha Allah Ilaah idankiisa, qoladii wax geysatay iyo qoladii loo geystay. Inkastoo dadka hadda imika aan qarnigan 21aad ayna waxba noo geysanin iyo kuwii ka horreeyeyba, shan awow, lix awow aftiriskeena marka la eego unbaa, ma garanaysaa, inta wax inoo geysatay amba inta walaalaha reer, ma garanaysaa, beesha Hawiye ka tirsanba, ma garanaysaa, wax horay ahaayeen isweydiinayoo leh oo beeshayda Maxamed Gargaarte amba beesha Madhibaan qofa si u yaqaano, Hawiye muxuu shalay noo soo dooni waaye markuu xilka haystay? Hawiye muxuu shalay markuu madaxda ahaa noo xasuusan waayey? Muxuu maanta noo soo xasuustay? Waxaan leeyahay walaalayaal, waxa weeye maalin kasta, ma garanaysaa, caashan qofba maalinba wixiisu yimaadaan. Maantay ahayd intaasoo sano ka hor baa inala takoray, intaasoo sano ka hor baa awoowayaashan inaloo awowgan ina dayriyey, intaasoo sano ka hor baan dulmi soo adkaysanaynay. Maanta qarnigii 21aad la joogaa, ma garanaysaa, Ilaahay, ma garanaysaa, maasha Allah, walaaladan Ilaahay nooga soo hadliyey, ayagaa inoo yimid, ayagaa qol inoo furay, ayagaa inoo yeedhay. Maadaama iskarteen maanta dhalinyar weliba u badan tahay ragga iskarto sida Axmed kaas oo kale, ma garanaysaaye, dad inamada guddida meesha ka ah oo dhan, maasha Allah, iyo dee hablaha aadka u firfircoonaad adigu kamid tahay. Waxa weeye maanta hadday beeshii Madhibaan dheheen walaaladii baad tihiin, jiirhkaygii baad tihiin, ma garanaysaaye, labada farood oo isku baahan hadday mid mid, ma garanaysaaye, u danqanayso, hadday ishaasu maanta saxarkaa kale isha kale u ooyeyso kale aan isku nahay, ma garanaysaa, dhalasha inaga dhaxaysa. Walaalayaalow, khaladkii shalay awoyaasheen, ma garanaysaa, iniguna awowgiin qaatay, annagana awowgaya, ma garanaysaa, uu galay, maanta innagaa xal u helayna, xaalmarina ka bixinayna. Hablihii, ma garanaysaa, waa la isku guurinaya, ma garanaysaa, meel kastana shir baa laga qabanaya, xaal boolojiisaa la bixinaya, dhul baa la bixinaya. Magacii Madhibaano shalay lagu riday hogoboon iyo 4.5 iyo lagu sheegay iyo midgaan baa maanta la masaxaya. Aabihii iyo ehelkiisu ku aftirsanay ay, ma garanaysaa, loo ayaa u taagan, gacantana loo soo fidiyey. Walaalay, ma diidayno, tolkay waa ku dhex jirnaa, waa ku faraxsannahay. Hadday tahay shiikh iyo hadday tahay shariif iyo hadday tahay madaxba iyo hadday shacab tahayba, waan u sacabatumaynaa, waan u taagannahay. Waxa weeye ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Maanta haddaan reerkaygii dhexda ugu jiro, reer Gargaartay amba beesha Hawiye oo dhan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kollay aniga saan horeyba ugu sheegay, aniga haddaan ciishoodo, aan cunsurnimo dareemo amba aan qof wax ka tabanayo, aniga waxaan sameeyaa Facebook live aan soo galaa, waan ku cilbaxaa, anoo xanaaqsan baan soo galaa, waan hadlaa, waan ku tufaa, anoo faraxsan baan laabtaa. Cuqdadii meesha igu jirta amba cuqdadii laygu soo koriyey bartii baan ku ilaawaa. Laakiin dad baa jira qolalka WhatsAppka kale kasoo hadlaya oo magaranaysa inagu khaldamaya beesha, magaranaysa, walaalaha ah garbaha iyaga kale reer Hawiye. Qaar baa jira inagu khaldamaya, waayo haynagu, ma garanaysaa, haynagu nafisaan, ha hadlaan. Waayo anigu meel baan kusoo hadlo, Facebook baan soo galay, laakiin iyagu meel ay ka hadlaan ma haysto. Marka iniguna wayna dulqaadkeeda u yeelataan. Waan ogahay inigu waxba mayna soo takoorin, laakiin waddadii hore xumaydoodina lagaga tegay unbaad hayseen. Maantaad damacsanteen inaad waddadii kasoo laabataan. Waa alxamdulilah. Diinteennu may sheegin qof islaama in la takooro, diinteennu may sheegin gabadh islaam ah oo shahaadanayso xijaabana qurux badan in la dhaho ma geydid Jabekaan iyo, ma garanaysaa, iyo Nigeria dadkaa kalaa geydaa, aniga kula dhasho, kula dhiigo, kula dhaqan ah. Marka insha Allah way soo afjarantay sheekadii, ma garanaysaa, been tahayd, beentii fakatay way soo afjarantay. Beeshayda Madhibaan Garaad amba beeshayda qofa siduu u yaqaana Maxamed Gargaartana, maanta maalinay ka niyad fiicantahay ma jirto. Rag iyo dumar, guul iyo gobonnimo baan leenahay, diyaar baan u nahay xaalmarinta halganka dhinac ayagana anaguna kaga jirnaa. Waxa weeye insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigaan leeyahay. Bal wixii kaloo su'aala heestanna kolley anna habeen dambean kusoo gelayaa leefka heestan loo soo sameeyey walaalaha Maxamed Gargaarte, uu Axmed soo sameeyey, abwaankeena Axmed, waana ninka ololaha u horeysa ka wada UK. Xafladda ku xigta waxay ka dhacaysaa insha Allah Maraykan, ta saddexaad amba Jarmal amba Sweden. Xaalmarinta iyo go'saalka iyo mucaamadisaarka iyo ma garanaysayay ismarxabeyntuna Xamar bay ka dhacaysaa insha Allah. Gobol kastay Soomaali joogtana waa la iskugu yeedhaya intii ka qayb geli doonta. Marka walaal, aad baan kuu salaamaya insha Allah. Haddii wax kale aad ii qabtid waa ku soconaya.
Ma Xamdi Kalgacal, aad iyo aad baan kuu salaamay. Hadalka horena Axmedaa u dhameeyey, adiguna intii kale waad ku dartay walaashay. Kolleyba annagu inaan raaligelin iyo walaalnimo iyo walaalaheenii aan maxay ahayd, kolleyba haddii xataa aniga shaksiyan maanta la weydiiyo, waan ogaho shaksi baan ahay oo waxaan dhihi karaa Ilaahayna weligay waxba ma takoorinin, ma garatay? Ilaahayna waan ka Laakiin waxaan waa sidaas sheegto, waa 100 sanay soo socdeen, laakiin anigu ma yeelinin iyo anigu ma yeelin midna ma taalle.
Aada wey.
Waxaa yaalla sidii maxay ahaydtay, haddii dhiig dhaco dhabaqa meel beeshay, sidii walaalnimadii iyo wejigii iyo maxay ahayd ismarxabayskii iyo dadkii la takooray oo inaan takoortii laga daayo insha Allahu biidni alkariim. Walaalayaal, annaguna waxaan idin leenahay mar hore iyo mar dambaba raalli ahaada, walaalaheen baa tihiin, gacanteenna midig iyo bidixi baa nahay, ma kala go'no. Marka insha Allahu waxa weeye, Xamdi Kalgacalaa baayo macaanta, aadaad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay abaayo. Hadalkaagan mid kala soo baxaya, waxaa tiri aniga tusaale ahaan waxba ma takoorin. Waa runtaada, laakiin walaalo waad ku soo kortay oo waad maqashay inay Maxamed Gargaarte ka mid yihiin beesha Hawiye, inuu curadkii ma garanaysaa uu yahay, yaraankii Hawiye inuu yahay, curadkii Gargaartan inuu yahay, waad maqasha. Maanta iyo maanta dhalatayna waxaad maqlaysay waa walaalka. Haddana maanta iyo maanta dhalatay 4.5 baa lagu sheegaa, waxaa lagu sheegaa ma garanaysaa midgaanimo, waxaa lagu sheegaa waa boon, haga guursanina, isku dhaqan ma nihin, waa dad bilaa nasaba. Calaash intaasba waad maqasha, intaasba intaad maqlaysay aadan ka hadlaynin oo soo fadhiisatay oo dadka fahansiinaysa wixii inay wax qalada yihiin, sax wala la? Marka muhiimaddu waxay tahay annagana saasaana lagu soo koriyey. Dad Madhibaanaad tihiin, Madhibaan waa naanays, waa Sheekh Madhibe. Waxay kusoo baxday markii calaasha lasoo eriyey arday yar nin sheikhu ahaa, arday buu meel wax ku barayey. Maadaama ardaydii meel wax ku barayey calaasha oo meel kasta laga cidhiidhiyey ayaa ma garanaysaa waxa ku baxay buraanbur. Buraanburkuna wuxuu maraa sidan oo kale: Awoogey Sheekh Madhibe waa shariif lowba e, cirkuu kasoo duulay, cirji iguu kasoo adiimayey, ciddohowada oomumbuhu ceelal biya u shuubaye, allaa cisee yee talkaaha waa la caabudtahaye, cartaamayey caawayahay dee cidiga maqnaanay, duraayadii Sheekh Madhibaan caawa doonayahaye. Marka buraanburkaasu kusoo baxay Sheekh Madhiba, saas waa sheekhan waxba dhibaynin calaashan weeyaan, laakiin magaciisa Maxamed Gargaarta Hawiye weeyaan, ma fahanti? Waa nin Irir Samaale ah. Waa marka annaga waxaana lagu soo koriyey inaan nahay dad ma garanaysaa Hawiye la dhashay, curadkii ma garanaysaa Gargaarto inaan nahay, yaraankii Hawiye ah, ma garanaysaa ilmo Hawiye aan nahay, lixda Hawiye. Waxaan kusoo kornay haddana na lagu leeyahay boombayna lagu soo caayey, midgaanimayna lagu soo caayey, calaashaan ummadda kale wasguursanaysaa, inigii hoos baa inilii dhigaya, waxyaabo cuqdad ah baana lagu soo koriyey. Markaas waktigii laga bixi lahaaba hadda la taagan yahay. Dhihi kari maayo maanta hablaha Madhibaan guur bay laayihiin, waayo hablaha Madhibaan Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye cid kasta way ka guursataa, raggooduna way ku filan yihiin. Laakiin haddana meeshii waxaa yaala dhaqan, dhaqan baa yaalla awoyaashadii nooga tageen iyo jaahilnimo inaan laga dhex saaraan rabnaa. Walaalahay annagana la midowno. Annaga Daarood wuuna dhalay, hooyada ayaa ahayd odayga awowgaya markuu ka yimid koonfur lagu soo faquuqay ayuu xalka waqooyiga yimid, Lascaanood buu yimid. Sidaasaa ma garanaysaa islaan Daarooda oon ma garanaysaa ayay ugu dhashay 12-ka odayoo. Marka waxa weye Daaroodkana nagama madhno, Isaaqu waa jaarkayaga, Jareer Weyne waa walaalahayo, laakiin waxaan la dhalano dhiigayaga iyo dhuuxayagu yahay waxa weeye waa beelweynta Hawiye. Marka walaalo saasan insha Allah khayr baan kuu rajaynaya. Waxay guuliyo gobonimo weeyaan, annagu waan ciishoonaynaa rag iyo dumar. Waxa weeye waxaan gelayaa gohaad, way way way, marmarka qaar waa iska ooyaa. Waxaan gelayaa gohaad, calaashan waxaan qabaa ciid, guntiisuna waxay tahay gamuun. Yaa calaashan hablaha geesteeda jira geel iyo faras lagama bixiyo, kuwiinana waa dahab, waxaad ku kala iibsataan giniga istarliinka Yurub. Kadiba gamaan rag iyo dumar iyo oday iyo ciroolaba ciil baan wada qabnaa. Marka ciilka wixii naga tiri lahaa waa walaalahayo meel kastay joogaan beesha Hawiye. Xaalmarin baan ka rabnaa, magdhow baan ka rabnaa, soo dhoweyn baan ka rabnaa.
Godashay maanta noo fidiyaan, annagana dacal baan kaga fadhinaa, alxamdulilah. Aad baana kuu salaamaya adiga iyo inta meesha ku jirta, raggii ka soo halgamay uu kow ka yahay Axmed Huday, oo saddex ka tahay mid qaran, uu afar ka yahay Cabdullaahi Cali, oo magaranaysa dhammaan hablaha magaranaysaay buraanburada wada sida hadalka waan kugu badiye Diyaanoo kale, maxaa la dhahaayay walaashay, alaashan hablaha magacyadooda ma soo koobi kariya, Sacdiye hadday tahay, Nadiifo hadday tahay, dhammaantood Luul, dhammaantoodba waan u sara taagana insha Allah. Waana laga baxayaa ciilka annaga calool xumada. Dad waxay dhahaan cuqdad baad qabtaan, waa run, cuqdad baana lagu soo koriyey annagoo dhalada hoosna loo yeesaya haddana. Marka cuqdada qofkii iga saari lahaa waa walaalkay. Maanta walaalka haddaad dishida nabar ku dhufatid, jeeraad soo qabatid, aad nabarkii u afuuftid, aad u boogadhaydid, aad raalli noqon tirahayd, ma noqonayo. Ma fahmi kartaa?
Sax.
Marka insha Allah sidii khayr lay noqon, Ilaah iidankiisa waa laga bixi doonaa dulmiga. In badan anigu waan usoo halgamay dadkayga, iminkana guusha u dambeysay inaan taaganahan rajaynaya insha Allah. Aad baana kuu salaamaya. Xilliguu Hawiye waddanka madaxweyne ka noqdana xil baan ka raadsanaya.
Insha Allahu bin alkariim. Xamdi macaanta, aad iyo aadan kuu salaamay. Hadda mar walbana waa idiin taaganahay. Wixii horeetana maxay ahaydtay, insha Allah waxay noqon doonaan wax laga soo tago oy jaahilnimada. Marka insha Allahu haddii ilaahana hadda ka hor maalin baad iga qoslisay Xamdiyey, ood waxaa tiri mataqaanaa, salaad iga qoslisa, waxaa tiri jannadiina way noo istaageen oo waxay yidhahdeen.
Dee inaad waxay ku leeyihiin adduunkii waxaa tahay midgaan. Okay, midgaan baad igu waaban qaato. Okay, midgihii Soomaali baan ahay, haye, adigana midgihii Carab baa tahaan dhahaa. Marka waxa weeye markii Daarood iyo Isaaq ah aan xoogaa kaftamayno, gidayniguna midgihii Carab baa tihiin baan dhahaa, waayo anigana midgihii Soomaali baan ahay. Okay, adduunkii waxaad igu leedahay inaadan midgaan baa tahay, hadhow kabacdina waxaad dhahaysaa markaan soo qorto sawirkaygii midgaan baan haan soo qoro, waxaad dhahaysaa ninkii jannada laga waaya midgaana. Dee adduunkii baad midgaan igaga leedahay, jannadiina maad iga sii horeysay, maad ii diidaysaa adiga jannadii ii diidaya.
Maya. Kaa haddaan
maba gelayaad leedahay midgaankii.
Kaa haddaan Xamdi ay ku fasiraado raalli ah, waanad ogtahay macnaha waxa weeye mataqaanaa, yacni jannada laguma diidayo, laakiin waxa weeye iyada haddaan kula yartan qofkii laga waayo ayaa ah waa ayo qofkaas maalintaa jannada laga waayo ayaa qof islaama oo nasaba oo walaalkaayo kula midaad ku aad takoortay, sax soo maahan?
Aada weyn.
Haddana markii aakhiro la tago waxaa midgaan noqday qofkan maanta aad takoortay hadduu kaa cilmi badan yahay, Ilaahay kaaga dhow yahay, diin leeyahay, caqiide islaam leeyahay, adigoo nasabka isku sheegana waxba aad tahay, aakhiro labadiina qofkee noqonaya midgaan?
Inaad sidaas weeyaan. Qofka anigu waxaaban u idhiba adaa ku haysta. Aniga waxaan idhi kii wax dilay, wax kufsaday, wax dhacay, isbaaro dhigtay, Soomaaliya 30 sano ka degi leedahay, ummaddii Soomaaliyeed maanta qaxoonti naga dhigay, hooyooyinka Soomaaliyeed kaga oohinaya maalin kasta dalkeenni, maanta jaarkeenna hadday tahay Etoobiya, hadday Kenya tahay, oo maanta inagu magaranaysa inagu diganayaan ka heerkaana soo gaadhsiiyey. Waayaa la leeyahay waa laandheere, sidan buu yahay, waa nasab sharaf buu leeyahay. Kii aan waxba dilin, aan waxba kufsan, aan waxnimada iyo midnimada ku taagan yahay, intaana la yasayo, la dulmayo, Soomaaloo dhanna ay wada dulmaysay, hal mida u aragtana waxaa la leeyahay midgaan baa too nasab mati. Marka nasabka laguu sheegayaba waa kanaan waxna dilin, waxna dhicin, waxna dhicin, waxna kufsanoo waa beesha dee Gabooye ama beesha ma dhiban. Ma fahmi kartaa?
Sax.
Ha, marka waxa weeye insha Allah sidii khayr labay noqon. Anigu walaalahay baa tihiin, mar kastana waan sheegi jiray, leef kastaan gala anigu waxaan dhahaa gabooyanimada waa dallad aan ku heshiinay, maaha awow aan ku aftirsanayo. Midgaan wacay awowgay lagu soo cayeen tiri baxa laga jaro iska qaatay, anu ma qaadanayo. Gabooyana 93gii iyo 92gii bay baxday, waxaan ku aftirsada ma aha, laakiin anu isir baan leeyahay, isirkaygana naag ma dhibaana, amba naag Maxamed Gargaarto Gargaartaa wiya Hawiye Samaalo Samaalo iriraan ahay, gabadhii dhulka loogu yimid baan ahay, dhulka Soomaalida, gabadhii dhulka Soomaalida loogu yimid baan ahay, ragga barta caloosha ka xoqonaya baan ku yidhi, oo weliba koonfur u badan baan kasoo jeedaa. Mar kastana waan ku halgami jiray, waanan dhihi jiray wax igu diidiyo wax igu raacaba. Ma fahmi kartaa?
Sax.
Marka in adeer sidii khayr labay noqon. Ee beesha Hawiye waxaan ka codsanaynaa magacayagii iniga ma garanaysaa dadkii tuka cambaar looga dhigay, iniga Daarood iyo Isaaq iyo ma garanaysaa Jareerweyne iyo Raxanweyn iyo Ciise iyo cid kastaba inigaa ka dhaadhiciye, Boon iyo Midgaane. Imaadarayaalo iminkana naga saaro, naga safeeyo, telefishinada ka hadlo, ma garanaysaa, WhatsApp haashiya noqon, xafladaha badiyo, ma garanaysaa, 100 hablood la kaalayo, 100 hablood annagana han keenno, han isdhaafsanno hawsha. Maryam Musal adaa ku haystee, Maryam Musal baan u sheegay, way xanuunsanaysaa ma ogtahay, daraad baan wacay, waxaan ku reeday sheekadaasaa jirta. Horta aad bay ugu faraxday, maasha Allah, waan soo dhawaynayaa. Anigu weligiiba waan ahaa bay tiri gabadh horta Mudugaan ahay, Mudug kasoo jeegta, laakiin anigu waxaan ahay bay tiri gabadh Maxamed Gargaarta inaan ahay waan is ogahay, laakiin bay tiri Jeer bay tiri 100 hablood oo Hawiyo cadcad bartaa ragga Madhibaan loogu arooso bay tiri, 100 hablood oo hablaha Madhibaan Hawiyaha loo arooso bay tiri. Anu xaal taasaan u aqaanaa bay tiri, dhulkaygii Maxamed Gargaarta lahaana aan helo, xilka ay Hawiya haystaana dacalka layga soo siiyo, markaasaan walaaladii dhahaya waan ina cafiyey. Ma fahanti? Marka insha Allah haa, guul iyo gobonimo in adeer noqonaysa. Waxa weeye Soomaalida kaleba xitaa, Soomaalida kale xitaa anaa kaaga dhow, isku dhiig baynu nahay, awow baan kasoo wada baxnay, isku meel baan ku aftirsanaa. Khayr Allah ka dhiga insha Allah, Ilaahay xaqa hayna kala siiyo.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Maxay tahay Xamdi, aad in badan baan ku salaamayaa walaashay, jazaaka Allahu khayr. Ima maxay tahay, insha Allah ma noqon doonto cawada keliya, intaas ayaan maxay ahayd insha Allahu kaaga tegaya. Khayr iyo barako, wax walbana waan iloobin doonaa, walaalo isjecel oo garabka isqabsada ayaa noqon doonaa biidni Illaahi alkariim. Wixii awoowayaasheenii to 100-ka sano nooga tageenna insha Allah waan inagaa iska daaweyn doonaa.
Aada weyn, aada weyn, aad baa u mahadsantay inaad irtaankii baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay walaalkay aan hubo hooyayna wada dhashee, hidiyo dhaqankeenu simane yaa. Waxa weeye caashan haybtii horaa ciladaana dirteen iyo waxa iska ilowo isku hayb qudhaanaho, aniga kaama hayb xumi. Marka aad baan kuu salaamaya meel kastaad joogtaan, guul iyo gobonimo.
Adigana Sidoo kaleeto, wax hayb xumaan la yidhaahda ma jiraane, waxa weeye awoowayaashii waxay ka tageen waa inaan tirnaa insha Allah biidni alkariim.
Aada weyn, salaamu calaykum insha Allah adiga inta meesha
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalay, aad iyo aad baan idiin salaamaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala raalli ka dhigo. Habeenku ha idiin wacnaado.